Mar walbaba xilka asaa jooga, tanaasulkana asaa laga rabaa inta badan. Dabcan waana tanaasulay Jubbaland maalin hore inuu aaday, xataa tanaasulay ahayd.
Marka waxaad leedahay Shariif iyo dadkii hore dalka soo maamulay inay maqnaadaan wax macno ah ma soo kordhinaysa, annagaa buuxinayna booska?
Maya, ma dheheyno. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan u mahadsantihiin bahda Somali Cable, Ismaaciil Bariise oo meeshaan igu soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaan guda galo, Ilaah mahad iska leh oo maaragtay kulankan na siiyey maanta. Xaaladda guud oo dalka, runtii sidaan ognahay, dalka wuxuu u jihaystay doorashooyin. Xaalad kastoo kala guurana dee culays bay leedahay, adkaysina way u baahan tahay. Marka waxaan anagu nahay ururo badan oo siyaasadeed oo runtii kala guurka iyo inaan ka faa'iidaysanana rabno fursadda ah in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo hadda taagan doorasho deegaankii. Marka wax badanay Soomaaliya waxay sugaysay meesha ay joogto iyo siday uga dhaqaaqi lahayd. Waxaan u aragnaa macnaha fursad cusub oo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo haweenka iyo dalka Soomaaliya oo dhan maaragtay fursad u ah, loona baahan yahay in laga wada faa'iideysto fursaddaas.
Maxay tahay fursadda idiin muuqata? Waa dhanka mucaaradka markaad eegto, rajabeel ayaa muuqatay in madaxweynaha inta badan ay ku eedeynayaan doorasho isaga uu isla ekeysiyey inuu doonayo inuu galo, iyaguna ay doonayaan inay doorasho kale ka barbar qabtaan. Qaar ka mid ah mucaaradku, xildhibaanada halkan noogu yimidna, iyagu arrintaasi ay sheegayeen. Rajada adiga kuu muuqatay laga faa'iideysan karo waa maxay aad bulshada u sheegi karta?
Wallaahi markaan laba pointi aad isku kay weydiisay, midda ah in rajabeel la muujinayo, mucaaradka way la kulmeen oppositionka, aan dhaho oppositionka ama maxaa la dhahaa madaxdii hore ee dalka soo xukumay. Waa lala fariistay. Xaqiiqatan waxa ay aad iyaga u danaynayeen waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya lagu soo doorto, maxaa la yirahdaa, tayndhada. Taasna kolley tanaasula laga sameeyey, waana la aqbalay. Ayaga laftirkoodana way ku kala jabeen oo aragti ahaan sidaa og tahay. Marka doorashooyinkii laftirkooda qaaraa waxay qaateen shahaadooyinkii oo macnaha sida sharciyada ah. Annaga markii hore waxaan ahayn 43 urur, hadda ayaga markay kusoo biireen waxaan noqonay 61 urur. Marka tiimkaasina waxa waaye halkaasay maaragta ka yimaadeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay, annaga rajada noo muuqato oo shacabkan u sheegaya waxay tahay qofka inuu helo fursad oo asaga wax ku doorto, asagana lagu doorto. Laakiin doorashadii dadbaneed oo dadka maaragta gloveska wejiga loogu xiraayay oo 12-ka ookiyaale loo gelinayo oo sanadkii hore ee ka dhacday, 3 sano ka hor ka dhacday dalka Soomaaliya, wax oo niyadda la sii karo ama adduunka lagu qancin karo may ahayn. Marka hadda waxaan arkaa aniga isbeddel ah in doorasho deegaanka horta la galo, maxaa la yirahdaa, golaha deegaanka lagu soo xulo, degmo kasta 21 xildhibaan ay ka imaadaan, guddoomiye iyo councilor la dhiso. Markaas halkaas maaragtay from there laga soo bilaabo in xildhibaanadii heer federaal, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay maaragtay caasimadaba, in meeshaas ay kasoo baxaan. Marka rajada bulshada u muuqato waxay tahay qofku muxuu campaign garaynayaa, shacabku ka dhex campaign garaynayaa. Kaas.
Ma muuqataa in howlahaasi sida quruxda badan aad u sheegtay dalka ay ka dhici karto, duruufaha siyaasadeed markaad eegto iminka iyo tabashooyinka mucaaradka dhankooda ay qabaan?
Hadda ka hor waxaa la yiri boqoradda Ingiriiska inay tahay u malaynaa Soomaaliya imaatay, waxay aragtay iyadoo dad meel fayl ku jiraanoo waxay tiri, "Dadkan maxay yihiin?" Dadkan waxaa la yiri rootiga fayl ugu jiraan. Maxaa dhibay tiri, may keeg iska samaystaan dadkan? Dad rootigii la macnaha markaad tirahdid keeg ha samaystaan. Marka maanta Soomaaliya dadka ku nool ama aragtida ama adinka aa kamid tihiin, shacabka siday u rabaan in meesha hadda la jooga laga tago waa fursad muuqata. Laakiin nin jeclaysi iyo maxay tahay hebel iyo xukumin iyo hebel amuu soo baxaa waa walwalka jira. Laakiin qofkii wax qabo miiska wadahadalka inuu inta imaado yiraahdo concernkaasaan jira. Adduunka conference waa ka jiraa, tiimaysina waa ka jiraa. Baarlamaanka Ingiriiska oo kale labada xisbiyo marka ka dalka xukumay ka kale dood kulula dhex marta, haddana danta guudaa ka dhexaysa. Marka ani waxaan aaminsanahay qof kasta oo hadda diidan, waxaa la yidhi waxa adiga kheyr ku ah waxaa u malaynaysaa shar baa dhici karta. Qof kasta waxay fursad siinaysaa In adiga laftirkaaga aad wax doorato, adigana lagu doorto, waa fursad in laga wada shaqeeyana mudan. Laakiin de dhaliisha iyo culayska iyo qofka dareemaya in maaragta sidai wax u socdaan aysan sax ahayn, still qofka choice uu leeyahay, rights uu leeyahay, xaquuq uu leeyahay, wuuna hadli karaa dabcan.
Dowladda deegaanada qaar sida Khaatumo kale oo iminka maamul loo sameeyo markaad eegto, Jubbaland lafteeda la hadalhayo iminka doorashooyinkii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna iyagu ay ku joogaan muddadii ka dhammaatay. Isdiidooyinka kale ee la doonaya in doorashada tooska ah inay ka dhacdo deegaanadaasi, saasaanta markaad fiiriso rajadaadu aad bay u qurux badan tahay oo dhanka muxaafadnimadana awood siinaysa, laakiin kuma muuqata miyaa rajabeelka kale ee mucaaradka iyagu arkaan?
Horta maamulkan la dhisay Waqooyi Bari waxaan is leeyahay fursad soo siyaaday oo Soomaaliya u soo siyaada waayo. Dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo xaquuq u lahaa inay maamulada ama isteydyada jira ay ka mid ahaadaan waa ay ahayd. Runtii cid kastoo ka shaqaysana Soomaali ahaan annaga waxaan ka arkaynaa inay very positive tahay. Saddexdan maamul oo maxaa la yirahdaa ay xisbil xaakimka ay hadda xulfaysiga ama tiimka ay yihiin NCC-ga ku jira, dee kolley hal mar baa laisla go'aansaday in doorashada la galo. Arrinta Jubbaland iyo Puntland waxaan is leeyahay dad muhiima waaye oo runtii xilliga hadda la joogo aan looga maarmayn siyaasadda Soomaaliya. Ani ayagana waxaan dhihi lahaa siyaasadda markii lagu jiro waxay leedahay kul siyaasadeed ay leedahay. Xillina macnaha qofka waxaa la yirahdaa biyaha markay karkarayaan baradha haddii lagu dhex rido maxay noqonaysaa? Way burbureen. Haddii laakiin ukun lagu rido waxa waaye ukunta biyaha kul waxba kama dhibto. Siyaasaddu markastaba markay soo dhawaato culays isdiidid maaragtay aragti kala duwanaansho way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ayaga laftirkooda inay u tanaasulaan 20-ka milyan oo Soomaaliya ay qayb ka noqdaan mashruuca socda ee doorashooyinka. Sababtoo ah marka dib hadda aa u fiiriso Puntland waa laga qabta doorasho deegaan. Adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay, ummadda Soomaalida way ogtahay. So marka in Muqdisho doorasho deegaan laga qabto oo haddana doorasho qof iyo cod la aado inay qayb ka noqdaan waayo, sababtoo ah saamileyda siyaasadda ah ee maamul goboleedyada oo saxda ay ka mid yihiin.
Intee laga bilaabi karaa doorashada golaha deegaanka ay kula tahay?
Muqdisho.
Muqdisho iminka saasaanka ma muuqata?
November 30-keeda way ka muuqataa. Hadda waxaa la xiray kaarkii cod, maxaa la yirahdaa, cod qaadashada. Dhowr maraa la furay, laakiin hadda way xirantay. Laakiin hadda waxay ka furan tahay gobollada Jowhar oo kale, Baydhabo oo kale, meelaha kale u dhadhow. Laakiin Muqdisho 30-ka bisha in la gelayo guddiga doorashooyinka saasay nala wadaageen.
Iyadoo aan laga heshiinin guddigii doorashooyinka iminka wada doorashada socota, isdiiwaangelinta, ma kula tahay in laga gudbi karaa mucaaradka la'aantooda la qaban karaa doorasho?
Waaba laga heshiiyey qayb kamida maxaa la yirahdaa oppositionka soo ta imaadeen.
Laakiin kuwo kaloo muhiim ah ayaa banaanka jooga soo maaha, oo madaxdii hore dalkay ka mid yihiin?
Adduunka shaqo markii la qabanayo qof kastaa ma qancaya, laakiin markii la qabto waa qurxanaane, adkaysi yar ay u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay Shariif iyo dadkii hore dalka soo maamulay inay maqnaadaan wax macno ah ma soo kordhinaysa, annagaa buuxinayna booska?
Maya, ma dheheyno, saas uma dhigayo. Shariif madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo ahaay xilligii weliba kala guurka oo maxay Soomaaliya ka bixiyay ku meel gaarnimadu soo shaqeeyey, maxaa la yirahdaa, iyo ragga kaleetoo lamidaba. Laakiin siyaasad markii la isku hayo moogtahay faham siyaasadeedaa loo baahan yahay iyo tanaasul in ummadda loo sameeyo. Laakiin hadda ma macnay soo kordhinaysaa inaan inta meeshaas istaago aan maxay tahay habeen iyo maalin aan iraahdo waxa jira waxba kama jiraan, anuu heli kara ninka wadanka xukumo madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ah waa nin shalay mucaaradka ka mid ahaa, oppositionku ka mid ahaa, ayagoo isla joogeen language lagu wada hadlayana waa yaqaanaan, ayagoo media isku marin waa isla fariisan karaan. Marka ani I think always waxaan qabaa miiska wada hadalka in lagu soo
Laakiin waa la wada fariisto muddo ilaa iyo 5 maalmood.
Shantii maalmood very positive things aa ka soo baxay.
Shan kulan
Sababtoo ah waxaa ka soo baxay dad mas'uuliyiin oo ayaga ka mid oo dalka hore u soo xukumaa ka soo baxay oo qaatay wadadan oo madaxweynahana ka keenay inuu aado tayndhadii, because hadafku wuxuu ahaa doorasho deegaanka hala qabto, doorashada maamul goboleedyadana ha lagu soo saaro Maxaan ku iraahdaye xildhibaanada, kadibna madaxweynaha tayndada taga, and I think is waa laga wada hadla taas.
Wax mar baad idinka la kulanteen madal adigu aad ka mid tahay oo iminkaad saad ii sheegtay, haddaanan qaldaynin, madashii hore socodka saasay ahayd.
Waxaan madaxweynaha ururada waxaa ururada diiwaan gashan aan kula kulannay ayaa la kulmay.
Tiimka la kulmayna ururada madaxweynaha la kulmay ayaa la kulmay, Adigu qaybaa ka ahayd?
Oo sax.
Maxaa isku sheegteen oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Waxaan isku sheegnay in ay wadada hadda lagu socdo ay sax tahay.
Ay muxuu soo kordhiyay hadalkiina?
Doorasho deegaankana aan qabanno.
Hadalkiina muxuu soo kordhiyey?
Wuxuu soo kordhiyey in wixii weli la dardargelinayo oo shaqadu u socoto oo wadanku uusan u noqonin maxaa la yirahdaa doorashadii dadbaneed, hase yeeshee heshiis iyo masaalix darteeda tanaasul ayaga loogu sameeyey in tayndhadii madaxweynaha lagu doorto.
Mucaaradka kale iyagu hubaysan ee isku arkaa, idinkana idin arka qola dowladda dhankeeda laga soo abuuray, iyagu qolada saxda ah iyaga ayay isku arkaan oo bulshada qaarkoodna ayay u arkaan in iyaga lagala heshiiyo tabashooyinka jiro siyaasadda. Markaad aragtaan hadaladooda iyo meelihii hadda Wardhiigley dadka markii lagu xiray saldhigga ay tageen oo kale iyo waad hadasheen, sidee isku aragtaan idinka, iyagana sidee u aragtaan? Dabcan iyagu waxay idin arkaan qolo dowladda dhankeeda xigto, muxaafado qaarkood dowladda urur ay abuurtay. Ma aaminsantahay saas ku arkaan? Moogtahay, ma ka warqabtaa?
Ma ka warqabo, laakiin it's good inaa hadda ii sheegtay in mataqaanaa annaga horta dowladdu shahaadooyinka hadda aan haysano waxaan soo qaadanay 2019-kii. Dowladdii hore waxaa jirtay oo dowladdan ka horreysay. Juudiyaan galnay, haddana shahaadooyinkaan soo qaadnay. Shuruucda saxda ah iyo dowladda markaas xukunka haysa shuruucda soo saartay in loo hogaansanaado sharciga dhigaya, waana wax dastuuri ah. Maadaama shahaadooyin aan soo qaadanay, sharciyadna aan ku nimid, waxaan u haysanaa inaan nahay saamiladii saxda ahaa oo wadadii saxda ah oo sharciyadda ahay maray baa annaga horta aan isku haysanaa, mahe ahba nahayba. Laakiin haddii qaybta dhinaca kale sidaa hadalka u dhigaysid ay iyagu noo haystaan dad aan legitimate ahayn, ayaganba shahaado qaadanba, annagu hadda legitimate yaan nahay. Dhanka hubkaa kuu soo haray. Horta Soomaaliya qof aan hub haysan malaha, waad ogtahay. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan cod doorasho aadno, laakiin cod qoraya inaan ku faanno ma rabno. Ummadda inay hor u socotaan rabnaa. Qorayga la ridaayana qofka uu ku dhacaa ina adiga noqonaysid ridaaya xataa waa possible. So markasta waxaan ka digaynaa in lagu raadsho xukun qoray, laakiin waxaan rabnaa in xukunka lagu raadsho afkaar, aragti bisil iyo waxa adiga mabaadiye aan aaminsan tahay dadka inaad ka gedi karto, adiga aqoon kalsooni aa isku qabto.
Adigu waxaad u taagan tahay inaad madaxweyne dalka ka noqoto, soo maahan, haddaanan qaldeynin?
Haa, sax.
Rajada xaggee la egtay, intee la egtay?
Rajadayda aniga aada u fiicanta.
Maadaama qof dumara tahay.
Waa sax.
Dabcan ereygaas liidasho kuma dhahayo, laakiin caalamka markaad eegto tirada dumarka hogaamiyaalka ah inay yar yihiin. Afrika marka la yimaado haddaanan khaldaneyn aysan badnayn ama aysan jirin. Soomaaliya marka la joogana xitaa dowlad goboleedyada aysan ka ahayn madaxweyne dowlad goboleed oo haweena aysan jirin. Soo kuma muuqata rajada kale madaxtinimada dalka inaad madaxweyne noqoto, Xasan Sheekh aada bedesho, inay 1% tahay?
1% lama dhihi karo.
Rajadaas mistusa adiga Se waxaad leedahay meelo kale
Baris bariso. Maya, anigu
sida siyaasiyiinta qaarkood ay sameeyaan oo ah bal ra-iisul wasaare hel markaad madaxweyne weyda, mahankaasaa kugu jira mise waxaad leedahay doonisteyda waa suurtagal haddii?
Doonistaydu waa suurtagal, waana kuu sababeyn. Hadda Tanzania gabadhaha madaxweyne ka ah. Adduunka markii la qiimeeyo wadamada Norway, Germany, Italia gabadhaha ra'iisul wasaare ka ah. Waxyaalaha aan ku cabirayno waxay tahay qofka aragtidiisa, aqoontiisa, leadershipnimadiisa, tanaasulka uu sameyn karo, criticalka siyaasadda inuu ka gudbi karo, qof kasta oo maxaa la dhahaa culays siyaasadeed aragti inuu la fariisan karo. Siyaasaddu bislaasho iyo aragti iyo fikir inaad dadka ka gedi kartid waayo. Fursadda aniga ii muuqata waxay tahay haddii doorasho qof iyo coda la aado, shacbiyadda adduunka hadda ugu badan oo annaga Soomaaliya aan haysano waxay tahay haweenka iyo dhalinyarada. Intaban waana way aaminsan yihiin, wayna ugu qanacsan yihiin. Maksabkana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay agtiisa yaalo, laakiin qofku waxaa laga rabaa dadaal iyo aragti inuu la imaado gadmaysa.
Waay.
Marka waxaad leedahay waa Rajadeeda fiicantaad leedahay.
Rajadeyda fiicanta. Ha, maanta keliyana kuma xiran rajadeyda. Waxaa la rabaa waqti dheer in maaragtay wadankan inaan u halgamo.
Ururada muxaafidka markaad eegta kale ayaa haweenka ah hadaanan qaldaneen mise haween kalaa jira?
Maxaafid hadhin horta.
Aan idhaahdee ku qanacsan habka dowladda wax u wadaa taasaa muxaafada soo maha.
Horta annaga annaga midaan ku sheegayaa, haddii dowladdu markay qaldan tahana aan dhahno waa qaldan tihiin, markay saxan yihiin aan dhahno waxaas waa ku saxan tihiin.
Waay.
Waxaan nahay mucaarad wax dhisaaya ee muwaadiniin saxa.
Maxay ku qaldan yihiin dowladda iminka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo aad noo sheegi kartaa oo aad leedahay madaxweynuhu halkaasaad ka ilduuftay?
Mararka madaxweynaha annaga mar kastaba markaan leenahay waxaas waa ku qaldan tahay ama waa ku saxan tahay, waa inaan aragnaa cabirkii markaas. Keliya inaan iraahno markasta markaan tale u gudbinayno waxaan iraahdaa.
Maxaa biro hadda kuu muuqda oo aad is leedahay madaxweyne Xasan way ka hoos baxday oo aad caawa halkan u marin lahayd?
Madaxweynaha aniga waxaan rabaa Jubbaland iyo Puntland iyo ragga hadda oppositionka ahba inuu mar kale gogol u fidiyo, uu la fariisto, uu Soomaaliya iyo adduunkaba ku qanciyo inay shaqo socoto, asagana uu raalli ka yahay, ayaguna ay qayb ka noqdaan. Sababta asaga mar walbaba xilka asaa jooga, tanaasulkana asaa laga rabaa inta badan. Dabcan waana tanaasulay Jubbaland maalin hore inuu aaday, xataa tanaasulay ahayd. Waa kaas.
See suurtagal ku tahay mar kale inuu la kulmo Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed, mar haddii kulankii hadda Kismaayaba lagu soo kala tagay oo la sheegaya iminka Gada xukuumadda ay rabta inay maamul ka dhista?
Hadda iyagu waxay u arkaan dowladda mandatekeedii baa sii dhammaanaya, laakiin qof mandate weli haysta midkan mandate haysanaa ka sii daran. Ani markaan mandate haysto waxaan haystaa sharciyad la iigu talagalay inaan wax ku hogaamiyo. Marka ayagu waxaa laga rabaa Jubbaland laftirkeeda inay tanaasul sameeyaan. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee u tegay xataa waxay u quuri waayeen yirahda madaxweynihii noo yimaaday, magaciisa ay ku sheegaan. Madaxweynimadii bayba diideenba, ay hoos u dhigeen, laakiin weli fursadaa u furan.
Laakiin Villa Soomaaliya ku horreysay soo maahan, oo dabcan waxay ay qortay madaxweynihii lasoo dhaweeyey maalinkii oo dhan qoraxda loo taagnaa in hogaamiyihii maamulka amaba madaxweynihii maamulka aanan lagu xusin qoraalkii la qoray.
Waa sax.
Taasaa keentay soo maaha?
Dee laakiin criticala meesha ku jira, madaxweynihii doorashadii wixii uu saxiixay, doorashadii ahayd qof iyo cod in la galo ka baxay madaxweynahaasi. Haddii marka madaxweynihii ay soo dhaweey la dhaha aqoonsi soomaa.
Way fariinta ugu dambeyso aad halkan ka jeedin lahayd oo is leedahay caawa fursad u haysataa oo aad dalka ha lagu saxo aad dhihi lahayd waa maxay gabagabadii barnaamijkan joognaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, horta waxaan rabaa inay midoobaan, ka gudbaan waxa loo yaqaano nin jeclaysi. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa tanaasul kasta ay samayn karto inay samayso. For example, hadda annaga waxaan haysanaa madasha hore socodka Soomaaliya, dhalinyaro badan iyo haween badan ayaa ku midaysan in dad ka dhan ka madax bannaan oo mediation samayn kara, wada hadal samayn kara, inay gogol dhigaan, wafdi loo magacaabo, Jubbaland ku laabta, maxaa la yirahdaa, Puntland taga, nimankan odayaasha oo maaragtay tabashada qaba oo dalka soo hogaamiya oo runtii xurmad badan loo hayay ayagana u taga, in laga shaqeeyo arrintaas, geed dheer geed gaaban loo maro, Soomaaliya oo midaysanna doorasho qof iyo coda la aado, laguna heshiiyo masiirka dalka, sababtoo dalka ummadda dhan uu ka dhexeeya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.